أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد أنزلنا إليك آيات بينات وما يكفر بها إلا الفاسقون. أو كلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون. ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، وتبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. وبعد. Darsigan waa darsigii afaraad kana mid ah tafsiirkii Qur-aanka Kariimka ee Suurat Lbaqara ayaan ku jirnay. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 99: walaqad anzalnaa ilayka aayaatin bayinaat wamaa yakfuru biha ila alfaasiquun. Saan tilmaamnay, suuraddu waa suuraddii dastuurka iyo manhajkii noloshan Ilaahay uu ugu talagalay. Dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Dastuurka iyo manhajkaasi dadku waa qeyb samayn, waxay noqdeen qaybo ku dhaqmay mu'miniin ah, qaybo iska diiday oo gaalo ah, iyo qaybo munaafiqiin ah. Kadibna suuraddu waxay u yeertay dadka oo dhan, asnaaftii o dhan baa la isku duuduubay: yaa ayuha annaas ucbuduu rabbakum, wardadow Ilaahay caabuda, ku xirma Rabbi baa laga sheekeeyey. Kadibna namaadij bay suuraddu gashay, tusaalayaal dadku siday u dhaqmeen bacdamaa loo yeeray diinkii Ilaahay loogu yeeray. Waxaan soo marnay namuudajkii Ibliis calayhi lacnat ullah, ilaa Ibliisa abaa wastakbar, waa diiday. Waxaan soo marnay namuudajkii Aadam, fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaatin fataaba calayh, bacdamaa geedkii uu cunay inuu ka toobad keenay. Waxaan soo marnay namuudajkii reer Bani Israa'iil oo aad u dheeraa, yaa Bani Israa'iila ayuu ka bilaabanayay. Waa namuudaj inxiraafay, qalloocday, dastuurkii iyo manhajkii nolosha Ilaahay ugu talagalayna diiday. Namuudajkaasi ayaan dhexda uga jirnaa. Darsigeenna maanta qoladaasi qaybo ka mida lagu khatimi doonaa. Tusaale kale oo Ibraahim calayhi assalaam oo namuudaj toosan ee imaam ah, qaa'id ah, hogaamiye diimeyd ah, kudayasho mudan ayaa lagu xijin doonaa oo darsigeenna insha Allahu tacaala uu ku gebagaboobi doonaa maanta. Yaquul Allahu jala wacala: walaqad anzalna ilayka aayaatin bayinaat. Walaqad xaqiiqee wallahi anzalnaa waan soo dejinnay ilayka xaggaaga Nebi Moxamed sal ly slam aayaatin aayado ayaan ku soo dejinnay, aayaadkaasoo bayinaatin cadcad oo waadix ah. Wamaa yakfuru kuma gaaloobo biha aayaadkaasi ila alfaasiquuna, kuwa daacada Ilaahay ka baxay ee faasiqiinta ah ee Alle ka fogaaday mooye, cid kale oo aayaadkaasi beeninayso ma jirto. Aayaddani waa tahbiit linabiy sal slam, nebiga ayaa qalbiga loogu dejinayaa bacdamaa qalloocii iyo inxiraafkii reer Bani Israa'iil iyo madax adeegoodii iyo dhaga adeegoodii aada looga soo sheekeeyey. Waxaa la leeyahay Ilaahay aayaad cadcad buu kugu soo dejiyo, waadix ah, marag madoonto ah, sidii waa maxay qorax soo baxday oo aan sacabada lagu qarin karin oo waadix ah ayuu Ilaahay kugu soo dejiyey. Aayaadkaa waxaa diida oo ku kufriya qof un faasiqa oo daacada Ilaahay ka baxaye, qof hanuunsan ma ku kufriya aayaadkaasi, waa qaadanaya. Aayaadkan soo socdo reer Bani Israa'iil baa lagu noqday iyo dhaqan xumadoodii iyo inxiraafkoodii iyo qalloocoodii, ballan burinta iyo kutub tuuridda ayaa laga sheekeynaya. Rabbi wuxuu leeyahay: awa kulamaa, ma mar walba markii caahaduu ay ballamaan, cahdan ballan ay galaan, nabadahu ma waxaa tuuraya ballankaasi oo burinaya fariiqun koox oo minhum iyaga ka mid ah reer Bani Israa'iil. Bale akharuhum badankoodu laa yu'minuuna, ma rumaynayaan xaqa iyo diinka ma qaadanayaan. Aayaddani waxaa lagu tilmaamay nimankaasi sida ay u ballan burin badan yihiin. Fiiri.
Waxaa laga cabiray awdu waa maxay? Waxa weeye waa waxa weeye ma weeye oo waxaa la leeyahay ma mar alla markii, waana istinkaariyay yidhaahdeen, mar alla markii ballan ay galaan waxaa burinaya koox iyaga ka mid ah. Hadda waa mar walba oy ballan galaanba, ballankii koox iyaga ka mid ah ayaa ballankii ka baxayo. Dee ballankii la wada galay hadday qaybi ka baxdo, dee macnaheedu ballankii waa buray, lagu dhaqmi maayo. Cid baa hadda raadinayso oo ballalama la gelaya oo daba socda. Waxaa weeye waa nasiib daro. Waxay caan ku yihiin reer Bani Israa'iil, mar alle markay ballan galaanba ballankaasi koox iyaga ka mida ayaa burinaya oo ballantii oo dhan waa maxay si looga baxo aysan u meelmarin, meelmar aysan u noqon. Alla wuxuu tilmaamay badankoodu ma rumaynayaan xaqa, akharuhum laa yu'minuun. Maxaa sidaa loo leeyahay? Leannu reer Bani Israa'iil dad toosan oo fiicnaaday waa ku jireen, oo xilligii zamankoodii iyo xilligii Nebi Maxamed ba sal ly slam oo diinta qaatay. Walidaalika waa maxay, waa loo cadaalad samaynayaa, badankooda iyo majoritygooda waa lunsan yihiin, laakiin in yar baa ku jirta wey. Walamaa jaaahum rasuulun, halkaana waa kutuba xoorkoodiisi. Nimankaasay kutuba xoor u ahaayeen, ay kutubta Ilaahay u tuureen, ay ugu dhaqmi waayeen. Walamaa jaaahum mar alle walamaa jaaahum markuu u yimid dheh rasuulun rasuul, waa Nebi Maxamed sal slam, min cindi illaahi alle agtiina uu ka yimid laga soo diray, rasuulkaasoo musadiqun rumaynaya, waafaqaya limaa kutubtii macahum iyaga ay haysteen. Kutubtay haysteen iyo nebiga waxa uu la yimid iskama hor imaanayaane, waa iswaafaqayaan. Nebiga markuu u yimaado hee nabada way tuurayaan. Fariiqun koox oo min aladiina kuwii ka mid ah uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka la siiyey, waa kitaabkii Towreede, kitaaballaahi kitaabkii Ilaahay oo Towreed ahaa bay waxay tuurayaanoo waraa'a duhuurihim dhabaradooda gadaashii bay ka tuurayaan. Kaannahum xaalkoodu waxaadba moodaaba waxaaliye sidii iyaga oo laa yaclamuuna aanan waxba garanaynin oo kutubtaba aanan cilmi u lahayn baad moodaa say u dhaqmayaan. Mar alle markuu rasuul yimaado Ilaahay xaggii laga soo diray, rasuulkaasoo waafaqaya kutubtooda waxa ku qoran, ilan Towreed waxaa ku qornaa Nebi Maxamed sal ly slam inuu imaanayo, waxaa ku qornaa tilmaamihiisii iyo sifaadkiisii. Markii kitaabkaas iyo nebigaa lasoo diro kutubtoodana laga dhex helayo, kitaabkii la rabay inay ku dhaqmaan way tuurayaan. Nabada waxay ka tuurayaan wara'a duhurihim, nabada fariiqu min aladiina uutuu lkitaaba kitaab Allahi wara'a duhurihim, dhabarka gadaalay ka tuurayaan sidii iyagoo aanan garanaynin. Halkaasina waa maxay? Waa kutuba xoornimadooda. Nimankaa kutuba xoor bay ahaayeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisiina kumay dhaqmin. Waana koox iyaga ka mid ah, nabada fariiq, waana majoritygooda say u badnaayeen, in yaroo Ilaahay ka reebay oo hanuuntay mooye. Ayaddan xigta markii la yidhi kutuba xoor bay noqdeen kitaabkii Ilaahay uu usoo dhiibay, ayaddan soo socota waxay inoo sheegaysaa bini aadanka fitradiisa iyo abuurka Ilaahay ku abuuray waxaa ka mid ah inuu wax diin ka dhigto, wax uu raaco iyo dastuur iyo constitution iyo diin iyo xeer uu ku dhaqmo waa inuu hela. Kii Ilaahay haddii uu diiday, waxaan shaki lahayn ku kale oo khariban oo qaab daran inay qaadanayaan. Waxaa la yidhaha istibdaal. Kitaabkii Ilaahay bay bedelan doonaan, waxay ku bedelan doonaan balaayo shayaaiin laga soo gaaray iyo sixir iyo fal iyo noocaasay ku bedelanayaan. Allah wuxuu leeyahay kaannahum laa yaclamuun. Markii kutubtii ay xooreen, watabacuu waxay raaceen maa shay bay raaceen oo tatluu ay akhrinaysay ashayaaiinu, shayaaiintu waxay akhrinaysay calaa mulki Sulaymaana, Nebi Sulaymaan xilligiisii shayaaiintu waxay akhrinayeen oo sixira ayay diin ka dhigteen oo ay raaceen. Liannu xilligii nebigii Sulaymaan waa xilligii ugu badnaa sixirka caalamka, xilliga uu jiray waa xilliga sixirka, jazaak Allah khayran, uu caalamka haystay wa. Wa min hunaa ilaa ay Yahuuddu ay dhaheen reer Bani Israa'iil Nebiyullaahi Sulaymaan aakhira cahdihi sixirkiibuu ku faraq xirtay, asnaamtii ayuu waa maxay wax u dhidhisay, waa gaaloobay oo waa ridoobay. Walidaalika nebigay ku haysan jireen, limaada markaad nebiyada tirinayso Sulaymaan maxaad ugu soo dhex daraysaa? Tii baa laga jawaabayaa oo Alla wuxuu yidhi wamaa kafara Sulaymaanu, Nebi Sulaymaan ma gaaloobin, Walaakina warka lagu noqoyay ashayaaiina, shayaaiintii ayaa kafaruu gaaloobeen, yucallimuuna xaal ay barayaan annaasa dadka asixra sixirka ay barayaan. Wamaa ay ladii kiina way barayeen, maadu markaa waa mawsuuliya, kiina way barayeen shayaaiintu unsila lagu soo dejiyey cala almalakayni labadii malag bibaabila, labadaas malag oo Baabil meesha la yidhaha waa Ciraaqe ku sugnaayeen, Haaruuta ah wa Maaruuta ah, labada malag. Bedel bedel waa laga dhigi karaa, cadfu bayaanna waa laga dhigi karaa grammatically ahaan. Wamaa yucallimaani maysan baraynin labadaa malag min axadin ruuxna waxba maysan baraynin sixirkaasi, xataa yaquulaa ilaa ay uga yidhaahdaan inamaa naxnu inagu waxaan nahay un fitnatun fitna iyo imtixaan ayaan nahay ee falaa takfur ha gaaloobin. Qof alla qofkii u yimaado sixir raba inuu barto way u digayeen, waxay leeyihin ha gaaloobin. Qofkii marka yidhaahdo war aniga sixirka waan baranayaa, gaalnimoba ha ahaadee, waa kana. Fayatacallamuuna way ka baranayeen minhumaa labadii malag maa shay bay ka baranayeen yufariquuna ay ku kala geynayaan, ay ku kala kaxaynayaan bihi shaygaasi bayna almar'i ruuxa iyo wa zawjihi xaaskiisa ama lamaanihiisa. Wamaa hum mana aha shayaadiintaasi iyo sixiroolayaalka bidaariina kuwa ku dhibaya bihi sixirkaasi min axadin ruuxna kumaysan dhibaateyn karin ilaa biidni illaahi alle idankii iyo ogolaanshihii mooye, qadaha iyo qadarka ilaahay unbuu ku dhacaya waxyeelada. Ayib, wayatacallamuuna way baranayeen maa shay bay baranayeen yaduruhum dhibayay, wax dhib leh oo walaa yanfacuhum aanan waxba u taraynin oo aan dheef lahayn ayay ka baranayeen. Walaqad xaqiiqee calimuu waxay ogaadeen nimankaasi reer Bani Israa'iil laman ruuxii ishtaraa iibsado hu sixirkaasi iibsada oo kitaabkaa ilaahay ku badasha maa lahu inuusan u sugnaanin fi laakhirati aakhira marka la tago min khalaaqin wax nasiib ah iyo ajar iyo guul midna inuusan helaynin. Walabi'sa waxaa baas lahaaday oo xumaan badtay maa shay oo sharow ay ku iibiyeen bihi maagaasi anfusahum naftoodii, yacnii naftoodii bay iibiyeen, waxay u iibiyeen sixir iyo balaayo, waxayna iska iibiyeen janno iyo nicmadeedii iyo booskii ay jannada ku lahaayeen bay iska iibiyeen. Marka taasaa baas iyo qaabdarro iyo foolxumo yeelatay. Low kaanuu waa haddaysan yihiin yaclamuuna kuwo wax ogo wax garanaya hadday yihiin. Ayib, aayaddan culamaau tafsiir laba fasir bay u kala maraan. Fasir waa midka hadda aan marnay, alimaam Ibn Jariir Atabari imaam almufasiriin uu maray, jamhuurta mufasiriintana ay u badan yihiin in waa maxay inay nimanka reer Bani Israa'iil ay raaceen shayaaiintu waxay akhrinaysay waqtigii Nebi Sulaymaan boqortooyadiisii ay jirtay. Nebi Sulaymaan ma gaaloobin ee shayaaiintu iyagaa gaaloobeen. Dadka waxay barayeen sixir, shayaaiinta sixirka barayeen, waxay sidoo kale barayeen labadii malag wixii lagu soo dejiyey. Idan labadan malag laba malagoo ilaahay uu soo diray buu ahaa. Meesha ay joogeen ay ku sugnaayeenna Baabil meesha la yidhahdo Ciraaq bay ahayd. Magacyadoodana waxaa la odhanayay Haaruut iyo Maaruut, laba malag oo xaqiiqi ah bay ahaayeen. Ilaahay baa soo diray. Waxaa loo soo diray fitna, inamaa naxnu fitna waa ibtilaa. Ilahay dadka soo nicmada kuma imtixaano, khayrka kuma imtixaano, masaa'ibka soo laiskuma imtixaano. Labadan malag waxay ahaayeen imtixaan. Imtixaankaasna waxaa sabab u ahaa xilliga Baabil iyo Ciraaq waxaa qabsaday dunida sixirka aada u qabsaday, ilaa asnaamtii iyo shirkigii iyo shayaadiintii la caabuday oo la aaminay inay cilmilgheybka hayaan, inay iyaga dhib iyo dheefba keeni karaan. Labada malag baa ilaahay uu soo diray si ay u caddeeyaan sixirka xaqiiqanimadkiisa, ay u bayaamiyaan. Mar alla marka uu qof u yimaado waxay odhanayaan oo raba sixir inuu barto, inamaa naxnu fitna, war annaga imtixaan baan nahay, fitnaa nahaye, waa lagu tijaabinayaa, testi ikhtibaar baad ku jirtaaye ha gaaloobin. Oo sixirka haddaad barato ood aaminto waad ku gaaloobi, haddaad isaga tagto diinka ilaahay ku xirmatana waad badbaadi, ee ha gaaloobin. Qofkii yidhaahdo aniga inaan sixir bartaan rabaa, diin ma rabo, gaalnimaan rabaa, fayatacallamuuna minhuma maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjihi. Waxay ka baranayeen, ay barayeen wax qofka iyo xaaskiisa ay ku kala kaxeeyaan ama ay isugu soo dhoweeyaan. Waa sixirka madiidada, waa sixirka ama qofka labada qof ee isqabta la isku jeclaysiiyo ama furqo lagu dhexrido, guryaha lagu dumiyo, waxaasay barayeen. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay Sixirku waa xaqiiqo jirto, laakiin isaga laf ahaantiisa dhib ma sameeyo. Wamaa hum bidaariina bihi min axadin, qofna kuma dhibaatayn karaan ilaa inuu Ilaahay ogolaado mooye. Bimacnaa waa sabab asbaabta ka mid ah. Cudurradu soo sabab ma ah? Oo maxaa la yidhahdaa, sunta qof hadduu waxa weeye uu isticmaalo soo sabab ma ah? Waxaan wax lagu dilo ee dadka lagu laynaya soo sabab wax disho ma aha? Meeqaa qof intii sabab la marsiiyey u dhiman waaye? Meeqaa qof intii la sixray sixirkii u qaban waaye? Idan sixirku waa sababe, isagu waxa weye musabib alasbaab, Allaha wax walba sababa inuu ogolaadaa ay ku xiran tahay wax dhibaalkiisa. Ayib, wayatacalamuuna maa yaduruhum walaa yanfacuhum, waxay ka baranayeen waxaan dhib aan dheef lahayn, dhib mooye. Yacni sixirku marnaba faa'iide ma laha, waa un dhib, adnaa faa'iide kuma jirto. Waxaas way waxay baranayeen. Kadibna Alla wuxuu yidhi, yahuud waxay ogeyd qofkii bedel qaato oo Qur-aanka intuu iska iibiyo sixir ku bedel qaata, aakhira wax nasiiba uma sugnaanin. Waxaa baas lahaaday oo xumaaday oo fool xumaaday waxay naftooda u iibiyeen ama ay ku iibiyeenna waa dhihi kartaaye, oo ah jannay intay iska iibiyeen iyo nicmadeedii ayay sixir iyo gaalnimo iyo diin la-aan bay iibsadeen. Waa hadday wax garanayaan, laakiin wax ma garata wey. Fasir waa fasirka. Fasirka labaad wuxuu leeyahay maadan wamaa unzila cala almalakayni, meesha masderiye aan ka dhignay, mawsuula aan ka dhignay, waa maa naafiya ah, waa diidmo. Wamaa unzila laguma soo dejin cala almalakayni, labadii malag, waa diidmo. Marka tafsiirku suu isku qabanaya, marka wuxuu isku qabanayaa waxay raaceen waxay shayaadiintu akhrinaysay xilligii Nebi Sulaymaan. Watabacuu maa tatlu shayaaiinu calaa mulki Sulaymaan. Nebi Sulaymaan ma gaaloobin, laakiin shayaadiintii iyagaa gaaloobeen. Waa shayaadiinta gaaloobay, waa kuwe? Haaruuta waa Maaruuta ah, kuwaas way kuwa gaaloobay. Marka Haaruut waa Maaruut waa laba nin ama waa laba shaytaan, mujeedaa, laba malag markaas ma noqonayaan. Kuwaasaa gaaloobay. Yucallimuuna annaasa sixra, dadkay sixirka barayeen. Shayaadiintaasi Haaruut iyo Maaruut ah dadkay sixirka barayeen. Wamaa unzila cala almalakayni, marka labada malag waxba laguma soo dejin. Marka tafsiirna waa tafsiirkaas oo Alqurtubi iyaa maray, laakiin waa laga raajaxsan yahay tafsiirka. Maxaa yeelay ma shaydaan gaal ah oo sixiroolo ah baa dadka dhahaya falaa takfur, war ha gaaloobin, fitnan ahay, sixirkaa baran? Ma dhahayo. Cidda waxaa dhahayso waa cid min Allaahi laga soo diray oo dacwo gudanayso, waa labadaa malag. Labadaa malag ibtilaa bay ahaayeen, sixirkii faafay bay rabaan dadka inay u caddeeyaan. Waxay leeyihiin war sixirkan waa fitno, wax dhibaal ma galo, wax dheef ma galay, dhibaal buu leeyahay, cidna wax ma yeelan kara inuu Ilaahay idmo mooye. Dadkii bay wacdinayaan, way u sheegayaan. Marka maada hore sidii hore aan ku soconay ayaa fiican. Sixirku waa xaqiiqo jirto, saamayn waa leeyahay, laakiin saamayntiisu waxay ku xiran tahay qadaha iyo qadarka Alle inuu Ilaahay ogolaado. Sixirku waa xaaraan, barashadiisa lama ogola, waa mujmac calayhi, min asabca almuubiqaat buu ku jiraa, toddobada lagu halaagsamo oo shirkiga iyo gaalnimada ay ugu horeyso. Culummadu way isku qabteen sixirka barashadiisu ma lagu gaaloobaa mase laguma gaaloobo. Jamhuurta culummadu waxay qabaan in lagu gaaloobayo. Aayaadkan bayna daliilsanayaanoo waxaa weeye fiiri inta jeere gaalnimo lagu sheegay. Waxaa lihi wamaa kafara Sulaymaanu, Sulaymaan ma gaaloobin, sixir barasho kuma gaaloobin, sixirna ma aqoonin. Haddana waxaa la yidhi qof ma barayaan ilaa ay yidhaahdaan annagu fitna nahay, falaa takfur, ha gaaloobin. Kadibna waxaa la yidhi walaakina ashayaaiina kafaruu, shayaaiinta iyagaa gaaloobeen. Saddex jeer baa gaalnimo lagu sheegay sixirka. Idan barashadiisu waa gaalnimo, jamhuurta culammada qabto. Alimaam Shaafici wuxuu qabaa tafsiil, waana sida uu rajaxay saaxib Adwaa Albayaan alimaam Ashanqiiti raxmat ullahi caleyh baa rajaxay. Uu leeyahay tafsiilku waa maxay? Sixirku waa noocyo badan yahay. Nooc waxaa jiro gaarsiisan oo nimanka xariifyadoo tegey ilaa ay sanam u sujuudaan oy kitaabka Qur-aanka ihaanaystaan oo shayaadiinta ay caabudaan, ma baran karaanba, wax khatara lama imaan karaan. Darajada noocaasa oo diinka looga baxay, kuwa sixirkooda uu gaaray diinta waa uga baxayaan, kuwa laakiin intaa uu ka hooseeyo waxaa weeye ugama baxayaan. Ma la dilayaa? Xukunkiisa ma dilba mase dilmaa? Culamadu way isku qabteen. Jamhuurku waxay u badan yahin in la dilayo. Alimaam Shaafici uu kala qaaday, wuxuu leeyahay haddii dee gaalnimo ay gaarsiisan tahayna dee waa ridda oo uu toobad keeni waayo. Haddii uu qof intuu ku waxyeeleeyo oo qofkii sixirkaa uu dhintana, waxaa weeyey markaa dee waa qisaasan oo saasaa loo dilaya. Marka dilka in la dilaya ama laga qisaasanayana waxa weeye waa mas'ale culummadu ay isku qabatay. Idan Waxa weeye nimankaasi markay kitaabkii tuureen, qur-aankii iyo diinkii iyo towreedooda wixii ku qornaa ee saxda ah markay tuureen, diin la-aan ma joogi karaan. Waxay ku bedel qaateen markaa shayaadiintii waxay u yeerinaysay oo sixirka uu ka mid yahay iyo waxa kale ee naar un lagu gelayay aanan lagu badbaadaynin. Alla wuxuu yidhi jala jalaaluhu cama nawaaluh: walow annahum aamanuu, walow annahum hadday iyagu aamanuu ay rumayn lahaayeen, Alle iyo rasuulkiisa hadday rumayn lahaayeen wey, wattaqow ay dhowrsan lahaayeen oo dunuubta iyo dembiyadana ay iska ilaalin lahaayeen, hee la uhiibuu way, waa la abaalmarin lahaa. Waa hee waa la abaalmarin lahaa, ajar ayay ku heli lahaayeen. Markaasuu Alla wuxuu yidhi lamathuubatun, waa laamulqasame, wallaahi mathuubatun abaalmarin oo min cindi illaahi ilaahay agtiisa ka ahaatay ayaa khayrun u khayr badan, low kaanuu hadday yihiin yaclamuuna kuwa wax garanaya oo wax og. Halkaasi wuxuu Alla leeyahay war diin la-aan iyo kutubo xoornimo iyo diinka Ilaahay oo wax kale lagu bedesho waxba lagama faa'iido, ee waxa wax laga faa'iidee lagu macaasho waa Alle rumayntiisa, waa dembiga oo layska ilaaliyo. Arrinkaasi qofkii sameeya waa la abaalmarin. Abaalmarin oo waa maxay? Abaalmarintii baa lasii ammaanayaa oo lamathuubatun min cindi illah, abaalmarin Ilaahay agtii ka ahaatay ayaa u fiican hadday yihiin kuwa wax garanaya. Kadib Rabbuna jala jalaaluh aayadahan soo socda wuxuu inoo tilmaamayaa dhaqan nimankii reer Bani Israa'iil ay lahaayeen, muslimiinta qaarkoodna ay ku tilmaaman yihiin. Muxuu yahay? Terminologiska iyo mustalaxaadka erayada oo lagu cayaaro, eraygii macnihiisi in la leexiyo, macno kale la saaro, liannu mustalaxa iyo ereygu mabaadi iyo ideology iyo wuxuu ka tarjumayaa caqaa'id iyo akhlaaq buu ka tarjumaya. Haddaad marka ummadaha ereyadooda iska isticmaasho ama ereyadii saxda ahaa aada bedesho, waa dhaqan ummadaha hore ay ku halaagsameen. Alla wuxuu leeya yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwa Alla rumeeyey oo laa taquuluu ha dhihina raacinaa, kelmaddaa raacinaa ha dhihina. Macnaheedu waa maxay? Naga warhay oo na ilaali oo na soo fiiri oo na sug oo intaan ku fahmayno hadalkaaga nala soco. Raacina macnaheedu waa saas. Ereyga ha dhihina. Waquuluu waxaad tidhaahdaan undurnaa, noo sug oo noo tartiibi oo hadalka aan fahanno oon kula soconno. Tii horey la macno tahay. Ereygaa isticmaala. Wasmacuu, warka la leeyahayna maqla. Walilkaafiriina, gaalada waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuun badanoo yani mu'limun xanuunjinaya. Rabbuna jala jalaalu wuxuu leeyahay kelmaddan raacinaa ha odhanina. Raacinaa asalkeedu waxay ka timid baa layidhi min alricaaya, waa ilaalin iyo ka warqabid iyo qofka oo xaaladiisa lala socdo, inuu wax fahmay, inuusan wax fahmayn, inuu dhiban yahay, inuusan dhibanayn, inuu wax u baahan yahay, inuusan u baahnayn. La socoshadaas weeye ereyga halkaas asalkii ka yimid. Ereygaas marka erey fiican buu ahaa. Nimankii reer Bani Israa'iil Yahuudda ahaa ereygaa wuxuu shabahay erey iyaga ay isticmaalaan oo Cibraaniga ah oo macnihiisa uu noqonayo ari raaceenniyo qawsaarkeenniyo, min arraaci buu markaa ka yimid. Keenii qawsaarka ahaa ee ari raaceenna ahaa oo xoolaha noo raacayay bay noqon. Ama waxay ka timid baa min alrucuunati, oo markaa waxay ula jeedaan doqonkeenniyo, midkan doqonka aho, axmaqa aho, dhoohano, nabigay caynayaan calayhi salaatu wasalaam. Ereygii marka fiicnaa oo raacinaa si fiican loo isticmaalayay macnihii bay ka bedeleen. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu yidhi maadaama ereygii uu kharibmay ha isticmaalina, maxaad isticmaashaan mid la mida undurna, noo sug, noo tartiibi, noo kaadi, noo koro, ha naga warhay. Ereygaas undurna baa macnihii qaadanaya, kaa isticmaala. Warkani lileeyahayna maqla, maxaa yeelay gaalada waxaa u sugnaaday cadaab aliima. Allah caza wajalla fi suurati Almaa'ida u malaynaya min aladiina haaduu yuxarifuuna alkalima can mawaadicih, ereygay bedelayaan, booskii loogu talagalay ka bedelan. Wayaquuluuna samicna wacasayna wasmac gayra musmacin waraacina bay odhanayaan. Waa ereygii laa taquluu raacina waraacina layan bialsinatihim watacnan fi ddiin, diinkay rabaan inay duraan. Walow anahum qaaluu samicna waatacnaa wasmac wandurna, hadday dhihi lahaayeen meesha raacina ay yidhahdeen undurna, usluubka ay ka isticmaali lahaayeen lakana khayran lahum waaqwam, saasaa u ficnaan lahayd. Laakin walaakin lacanahum Allah, dad Ilaahay lacnaday way.
Ilaahay uu naxariista uu ka fogeeye waay, lama garansiinayo. Wamin hunaa erayada inay bedelaan caan bay ku ahayn. Waxaa ka mid ahaa ereygii assalaamu calaykum, maxay ku bedeleen? Assaamu calaykum, dhimo waa habaar. Caaisha ag fadhida Nabig sal slam way maqashay assalaamu calaykum markii assaamu calaykum bay ku yidhaahdeen. Markaasuu Nebigu yidhi wacalaykum. Caaisha waxay tihi wacalaykum assaamu wallacnatu, adinka dhinta oo waxaa weeye geeri iyo balaayo dhan idinku dhacdo. Way u jawaabtay. Wuxuu ku yidhi Caaisha, miyaadan maqlayn waxaan ku idhi afxumada lama hor ordo? Wacalaykum intii aad tiri lagu yidhi wa ya intii aad tiri adigana lagu yidhi, dushiinana ha ahaato. Ha marka erayada inay bedelaan oo ay terminologyga ku talaacubaan, ay ku cayaaraan, waa dhaqan lagu yaqaanayo. Walidalika adduunka hadda dunidu mustalaxaadka waa lagu cayaaraya, la jiifiyaana bannaan. Maalinba erey quruxsan baa lagu dhiibi, berri ka maalinna macno kalea lagu saari, ya kan lagama wadin baa lagu leeyahay. Dunida hadda waa isla wareertay. Maalintooda waa arkaysa ra-iisul wasaarihii Canada qayladii ka baxaysay, ya wuxuu yidhi caalamkii iyo dunidii iyo wixii o dhan waxa waa lagu kala tegayaa buu yidhi. Ha leannu bahal jaah wareertay way, meelay u socotay meelay ka socoto lama yaqaano. Waana mustalaxaadka iyo terminologyga la kharibaya. Dhaqan islaam marka ma aha. Islaamku wixii lagu ballamo waa ka soo dhalaalaa, ereyguna meesha ka habboon ayuu ka abbaaraa. Ayib, rabbuna jala jalaaluh wuxuu leeyahay maa yawaddu aladiina kafaruu. Waxaa la sii wadaa nimankii ahlu kitaabka reer Bani Israa'iil. Maa yawaddu, ma jecla, aladiina kuwii kafaruu gaaloobeen oo min ahli lkitaabi ahlu kitaabka ka mid ah, wlmushrikiina wala lmushrikiina dheh, mushrikiintuna ma jecla, an yunazala in la soo dejiyo calaykum dushiina adinka min khayrin wax khayr ah, khayrkaasoo min rabbikum rabbigiin xaggii ka yimid. Ma jecla wax khayra inuu iniliku soo dejiyo. Wallaahu allana yakhtasu waa ku gaar yeelayaa biraxmatihi naxariistiisa iyo fadligiisa man ruuxii yashaau uu doono, ciduu doono Ilaahay fadli gaara uu siiyaa. Wallahu allana dulfadli waa mid siismo u saaxiiba, dulfadli dheh, siismo iyo fadli u saaxiiba, fadligii alcadiimi ee weynanka badnaa. Halkana rabbuna jala jalaalu wuxuu inoo sheegayaa nimankaasi cadaawada iyo collaytanka iyo xasadka ay qabaan. Ma jecla kuwa gaaloobay ee ahlu kitaab ka mid a, waa reer Bani Israa'iil iyo mushrikiintan laadiinta ee carbeed ee markaa nabiga la jooga calayhi salaatu wasalaam. Ayadu alcibratu bicumuumi lafdi la bikhusuus, cid kasta oo dhaqankaa yeelatana waa la mide. Ma jecla in dushiina lagu soo dejiyo wax khayra, noocuu doonaba ha ahaadee, min khayrin, khayrkaasoo rabbigiin xaggii ka yimid, inaad diin fiican heshaan, inaad horumartaan, inaad barwaaqo gaartaan, inaad guul gaartaan, inaad isku filnaansho gaartaan. Min khayrin min rabbikum. Alla wuxuu leeyahay Ilaahay cidduu doono ayuu naxariistiisa ku gaar yeelaa, inuu qofku hormaro, inuu diin helo, inuu waddo toosan ku hanuuno, adduunyadiisa inay u hagaagto. Ilaahay baa bixiya. Ilaahay cidduu doonuu siinaya, yakhtasu biraxmatihi man yashaa. Adinka maaha cidda qaybinaysaan way. Yani ahum yaqsimuuna raxmata rabbik naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati dunya. Ilahay baa qaybiyey, cidduu doonuuna siinaya. Ayib, maa nansakh min aayatin. Halkanna waxaa laga gelayaa shubuhaad iyo bushis iyo maxaa la yidhaahdaa buuq ay nimankii reer Bani Israa'iil ay diinka ku fureen. Nebiga sala allahu calayhi wasalama markii uu qiblada ka wareegay iyo markii uu awaamirta qaarkood intuu amray haddana si kale wax u amray, ayay waxay yidhaahdeen ninkani muxuu ahaa maantana wax sheegaya berrina ka laabanaya? Markaas Alla wuxuu soo dejiyey aayaadkan: shareecadan Ilaahay xaggii bay ka timid. Ilaahay wuxuu doonana waa sugaa, wuxuu doonana waa bedelaa. Facaalun limaa yuriid waaye. Isagaa maslaxada addoomankiisa yaqaana, waxa uu uga dan leeyahay isagaa garanaya. Liannu naskhigu muxuu yahay? Naskhigu waa xugun shareecadu intay amartay lagu dhaqmayey, kadibna meesha laga saaray oo la tiray oo xukunkaa la yidhi waa la buriyey, wixii hadda ka dambeeyo lagu dhaqmi maayo. Qiblada ka mid a oo hadda inoogu soo horreyso o inoo imaan doonto, Baytulmaqdis baa loo tukan jiray, sooma? Waa la bedelay. Markaas waxaa loo bedelay Kacbadii, fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Way badan yihiin aayaadkii. Waxaa ka imaan doona ciddada fi suurati Albaqara, aayad kale noogu imaan doonto iyada aayat lwasiya oo iyadana khilaaf ka jira way noogu imaan doontaa. Dabcan baabkan baabu naskhiga darsigeena usoo socdo usoo horeeya talaadada, mutuuntii aalib tafsiir alimaam Asuyuuti gabaygiisa Annaasikh walmansuukh ayaan ku qaadan doonaa isagoo safaftiran.
Marka hadda hordhiciisu waa maxay? Sabab nuzuulkaasi aayadda leedahayoo buuq ay ku fureen nebigan marna wax amraya, marna wax kala samaynaya, mar Baytulmaqdis u tukanaya, mar Kacbada u jeedsanaya, isbedbedel badana. Alla wuxuu yidhi: maa nansakh, wixii aan nasakhno, xukunka aan meesha ka saarno, min aayatin, aayad wixii ahoo aan nasakhno, aw amase nunsihaa, yacni nunsikahaa, aan ku halmaamsiino Nebi Maxamed sal slam, qalbigaaga aan ka tirno, hee na'ti waan la imaanaynaa oo waan keenaynaa bikhayrin, wax ka khayr badan, minhaa, aayaddaasi la nasakhay ee la tiray, aayad ka khayr badan baa Alla keenaya, aw amase milahaa, mid la mida buu Ilaahay keenaya. Alam taclam, miyaadan ogeyn, ana Allaha, in Alle, calaa kulli shayin, wax walba, qadiirun, uu awoodo? Waa adiga Ilaahay bushiska kusoo aroorinaya oo dhahaya Ilaahay muxuu sidaa u yeelay, inuu Ilaahay wax walba awood u leeyahay, suu doonana yeeli karo, miyaadan ogeyn? Alam taclam, miyaadan ogeyn, ana Allaha, in Alle, lahu, isaga keligii uu leeyahay, mulku samaawaati, cirarka boqortooyadooda, waalardi, iyo dhulalka boqortooyadooda Alle keligii inuu leeyahay, miyaadan la socon? Wamaa lakum, maxaa idinku dhacay? Wamaa lakum dha idinma sugnaanin, min duuni illaahi, Alle cidaanan ahayn, Alle ka sokow, min waliyin, cid arrimihiina isku toosisa. Weligu waa sidaa, qayim biumuuri, waxaa weeye yali umuurakum waay. Arrimihiina cid isku toosiso ma helaysaan cidaan Alla ahayn. Ilahay baa arrimihiina isku toosinaya, howlihiina u taagan. Walaa nasiirin, cidaan Alla ahayn oo idiin gargaaraysana ma helaysaan waay. Idan shubhadii waxaa looga jawaabay Ilaahay facaalu limaa yuriid waay. Waxa uu nasakhitaanka shareecada ee wax nasakhaysana, shareecadani waxay tusinaysaa muruunadeeda inay dabacsan tahay xaaladii markaasi. Mar waa ibtilaa oo waxaa la fiirinayaa dadkani waxaan horta ma ku dhaqmayaan, marna masaalix mucayana la tixgelinayo. Hadda qibladii oo kale maxaa la tixgelinayay? Nimankii Yahuudda ahaa baa la rabay qalbigooda in la soo jeediyo reer Bani Israa'iil, la yidhaahdo: war isku mid baana, isku qiblaa nahaye, diinkanna waa diinkii ka dambeeyey kutubtii Ilaahay uu soo dejiyey, kii lagu khatimay way, kaalaya raaca. Markii dheg iyo jalaq ay u siin waayeenna, dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed wixii uu rabay iyo Kacbadii Nebi Ibraahim oo aabbihii iyo nebigii uu diintiisa uu ku socday ah ayaa loo jeediyo leeyay: fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Idan maslaxa ku jirtay, Ilaahayna wuxuu doonuu sameeyaa, cir iyo dhul isagaa boqor ka ah, cid ku amar ku taaglayn kartana ma laha way. Waa loo jawaabay marka. Ayib, am turiiduuna, bal turiiduuna, waxaad doonaysaan, ama waa nimankii reer Bani Israa'iil ama waa nimankii Carbeed, labadaba waa noqon kartaaye, an tas'aluu, inaad weydiisaan, rasuulakum, rasuulkiina Nebi Moxamed ah, inaad weydiisaan oo soo jeedin iyo su'aale aad ku mashquulisaan baad doonaysaan, kamaa sidii su'ila loo weydiiyey, loo su'aalay, Muusa, Nebi Muuse, min qablu, hadda ka hor. Waman ruuxii yatabadal, ku badasha, alkufra, gaalnimo, biliimaani, iimaan ku badasha, faqad xaqiiqee dalla, waa lumay qofkaa, sawaa'a asabiili, jidkii toosnaa ayuu ka leexday oo ka lumay wey. Halkani waa maxay? Nimankii Ilaahay wuxuu ugu jawaabay su'aalahan iyo bushiskan iyo ictiraadkan iyo doodan iyo qajajacdan aada wadaan, waxaad un ku doonaysaan rasuulkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad su'aalo weydiisaan. Yacni su'aalahaasi waa maxay? Waa iqtiraaxaad. Ma Ilaahay sidan yeelo, ma aayad la soo dejiyo, ma kan la keeno. Ha dad badanna saas hadda sameey, diinku muxuu saa u yeelay, diinku muxuu sidan u sameeyey? Dhaqankaasi dhaqan saxa ma ah. Ilaahay waxa uu ku faro, Ilaahay baa ku faray. Xikmadda ama fahn ama yaada fahmin, xikma ku jirto, maslaxadaada ku jirto. Walidaalika haddii kale waxaad doonaysaa inaad rasuulka Ilaahay u yeeriso. Am turiiduuna, bal turiiduuna an tas'aluu rasuulakum, rasuulka inaad weydiiso oo su'aalo iqtiraaxa wa, ma sidaa la yeelo, ma kan la yeelo, maxaa kan loo yeeli waay, sidii Nebi Muuseba su'aalo loogu mashquuliyey. Su'aalihiisii waxaa ka mid ah: arina Allaha jahra, Ilaahayna tus, inaan toos u aragnaan rabnaa, isha inaan ku aragnaan rabnaa. Halkaasay la gaartay. Faqad sa'aluu Muusa akbara min dalik faqaaluu arina Allaha jahra. Nebi Maxamed wixii la weydiiyey wax ka weyn baa Nebi Muuse la weydiiyey oo Ilaahayna tusi oo ku rumayn mayna yidhaahdeenba, halkaasay soo istaageen. Ayib, Alla wuxuu yidhi qofkii bedel qaata, ku bedesha gaalnimo, qofkii iimaan ku bedesha, gaalnimuu qaatay, iimaankiibuu iska bedelay, qofkaasi waa qof lumay, jidkii toosnaana waa ka lumay. Ayib, Nimankii cadaawadoodii iyo xiqdigoodii iyo xasadkoodii baa weli haddana laga sii sheekeynayaa iyo dhaqan xumadoodii. Alla wuxuu leeyahy wadda waxay jeclaysteen oy tamaniyeen kathiirun in badanoo min ahli lkitaabi, ahlu kitaabka ka mid a, waa reer Bani Israa'iile, low yaruduunakum inay idinka dhigi karaan, inay idinka dhigaan dheh, min bacdi iimaanikum rumayntiina kadib, markaad muslimiin noqoteen kadib, kufaaran inay gaalo idinka dhigaan, sidaasay jeclaysteen. Xasadan, xaasidnimo daraaddeed, xaasidnimadaasoo min cindi anfusihim naftooda xaggeeda ka timid. Yacni xaasidnimadu naftooday ka timide, kutubtooda kuma qorno waay, kutubtooda iyo diintooda ma farin xaasidnimo. Alla wuxuu yidhi min bacdi maa tabayana, bacdamaa uu u caddaaday lahum iyagu alxaqu xaqa, markuu u caddaaday kadib ayay doonayaan inay idiin celiyaan gaalnimo xaasidnimo daraaddeed. Ee facfuu iska cafiya, iska cafiya, wasfaxuu iska saamaxa, xataa ya'tiya Allahu ilaa Ilaahay uu kala yimaado, uu ka keeno biamrihi amarkiisa iyo xukunka iyaga lagu xukminayo, oo ah imaa adduunyo dee inaad iska dhicisaanoo alidnu bilqitaali way dagaalkii, udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu, ama aakhiru inuu Ilaahay kala xukmiyo naar iyo cadaab. Ina Allaha alla calaa kulli shayin wax walba qadiirun waa alla awooda. Waaqiimuu ooga asalaata salaada ooga, waaatuu bixiya azakaata zakada bixiya, wamaa tuqadimuu wixii aad hormarsataan, wamaa tuqadimuu wixii aad hormarsataan lianfusikum naftiina aad u hormarsataan oo min khayrin khayra tajiduu waad helaysaan hu shaygaasi aad hormarsateen cinda Allahi alle agtiisaad ka helaysaan. Ina Allaha alle bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan basiirun waa alle u jeedo arkaya. Halkani aayaadkani rabbuna jala jalaaluh wuxuu tilmaamayaa xaasidnimada iyo waxa ay jecel yihiin nimankaasi ahlu kitaabka ee reer Bani Israa'iil, inay idin celiyaan, idinka dhigaan iimaankiini kadib gaala inay idinka dhigaan. Diinka in lagaa saaraa la rabaa, oo marka ma meel fiican baa lagu wadaa? Maya, waa xaasidnimo. Aniguba waa maxay kaale waa rafaaday ila rafaad waay, amba waa lumay kaale ila shaydaan. Hadda muxuu dadka u luminaya? Qaala rabbi bima aqwaytanii lausayinana lahum fi lardi wala uqwiyanahum ajmaciin. Sooma dhihin Ilaahu maadaama aan lumay aniga aan baadiyoobay, anna dadkaan luminaya dhammaantood. Marka waa xaasidnimo, xasada min cindi anfusihim bacdamaa uu xaqa u caddaaday, xaqi isagoo u cad bay rabaan intay ka leexdeen dadkana inay duufsadaan oo ay leexiyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi adinku dhaqan xaasidnimo iyo hala imaanina, dhaqankiina ha fiicnaado, cafis iyo saamaxaad iyo wanaag iyo dhaqan wanaag kula dhaqma. Ilaa Ilaahay amarkiisa uu ka imaanayo oo waa maxay? Waa arrinkii jihaadka iyo dagaalkii fii sabiili illahi ilaa la fasaxo. Markaasi waxaa la joogaa Makaa la joogaa. Aayadda qaarkood culamada qaarkood waxaa weye aayaat alcafwi wasafxi waa saasay leeyihin, ama waxaa weeye xukunka Ilaahay uu ka soo saarayo iyo sida loola dhaqmayo adduun iyo aakhiraba ilaa uu Ilaahay amar idinka siiyo, cafis iyo saamaxaad kula dhaqma. Ilahay wax walba oo midkii awooda. Kadibna waxaa la amray muslimiinta waxyaalaha dhaqan wanaagga kuu keenaya. Dhaqankaagu sidee buu ku wanaagsanaanaya? Sidee bay diintaadu aad kusii haysan kartaa? Salaada ooga, zakada bixiya, waxaad hormarsataan oo naftiina u hormarsataan oo khayr ahi alle agtii baad ka helaysaan. Ilaahayna wax walba waa ujeedaa, basiir weyn. Ayib, halkani waxaa laga galay mazaacim Bani Israa'iil, sheegashadoodii. Nimankaasi niman isla weyn oo kibir badan oo naftooda ay cajabisay bay ahaayeen yihiinna. Alla wuxuu yidhi waqaaluu waxay yidhahdeen nimankaa reer Bani Israa'iil lan yadkhula ma gelaya aljannata jannada ilaa man ruux mooye kaana ahaaday yahuudan yahuud, qof yahuuda unbaa janno gelaya, aw amase nasaara ama qof kirishtana. Kirishtankiina saasay dhaheen, qof kirishtan ah unbaa janno gelaya. Alla wuxuu yidhi tilka taasi hadalkaa ay sheegeen amaaniyuhum waa say la tahay, waa say rabaan, waa qusacbalaad, waa beentoodii wa. Intaasoo macnaba waa ku fasiri kartaa. Qul waxaad ku tidhahdaa Nabi Maxamed sal slam haatuu la kaalaya burhaanakum xujadiina iyo daliilkiina inaad keligiin janno gelaysaan daliilkeedii keena, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Balaa iska daaya keligiin inaad janno gelaysaane, qaacidada iyo xeerka waa kanaa ka yaalla janno sida loo galo. Man ruuxii aslama hogaamiya wajha wejigiisa lilaahi Ilaahay u hogaamiya, bimacnaa qofkii Ilaahay ku xirma, diinkana Ilaahay u khaalis yeela, cibaadada Ilaahay keligii siiya, wa huwa isagu walxaal huwa isaga oo muxsinun qof muxsin ah hagaajiyey camalka uu samaynayena hagaajiyey, bimacnaa diinka nebiga uga daydaa laga wadaaye, falahu waxaa u sugnaaday ruuxaasi ajruhu ajarkiisa Cinda rabbihi, rabbigii agti buu ka helayaa. Walaa khawfun, cabsi, calayhim, dushooda ma ahaanin, walaa hum, mana aha, yaxzanuuna, kuwa murugoonaya ma aha. Nimankaasi waxay yidhaahdeen janno yahuud basaa gelayso, krishtankina waxay yidhahdeen janno krishtan basaa gelaya. Waxay isku yaqaanaan shacbullahi almukhtaar, shacabkii Ilaahay uu doortay. Qur-aanka meelo badan buu uga sheekeeyey, naxnu abnaau llahi wa axibbaa'uh, Ilaahay ilmihiisii iyo kuwii uu jeclaa baan nahay. Yacni dadku inay ka fiican yihiin, keligood inay toosan yihiin, saxan yihiin. Janno inaga basaa galayna yidhahdeen. Krishtankuna waxay yidhahdeen janno keligeen baa galayno. Alla wuxuu yidhi taasi waa say la tahay, waa amaaniyuhum, waa dreams. Waa maxay? Waa beentoodii, waa dhoodhoobkoodii, waa qusacbalaad. Janno haddaad gelaysaan xujaa la rabaa, daliil. Maxaa u daliila? Maxaa tusiyey? Ma kutubtiinay ku qoran tahay, mase qur-aankuu ku qoran yahay, mase waa lasoo arkay idinka keligii inaad janno gelaysaan? Xaggee bay ku taallaa? Alla wuxuu yidhi marka qaacidada qofka janno gelaya waa kana, sida janno loo galo: qofkii wejigiisa Ilaahay u hogaamiya, bimacnaa Ilaahay keligii qofkii caabuda, isaga oo muxsin ahoo diinta uu Ilaahay ku caabudayana diin uu hagaajiyey oo shareecada looga dhaqmay ay tahay, nebigana looga dayday calayhi asalaatu wasalaam, ruuxaasi ajarkiisa Rabbi agti buu ahaaday. Yacni qofkaas way qofka janno gelaya, qofkaasi ma cabsada, walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuuna. Wa qaalat alyahuudu, nimankii yahuuda waxay yidhaahdeen, laysat innasaara, kirishtanku kuma sugna, calaa shayin, waxna diin ma haystaan, wax diina ma haystaan. Wa qaalat innasaara, kirishtankuna waxay yidhahdeen, laysat alyahuudu, yahuudna, calaa shayin, waxba kuma sugna, wax ay haystaan ma jiro. Iyaga ayaa qaarkood qaarka kale baadiyeeyey oo xerada ka saaray. Halkii ninkii uu yidhi waxay isku haysay, waxay igu haysay bay isku haysaa, soo ma? Waxay muslimka ku hayeen ya iyagii baa isku haya. Ha, muslimkii shalay waxay lahaayeen janno ma gelayaan muslim, yahuud unbaa gelay ama christian baa gelaya. Haddana Alla wuxuu yidhi, wuxuu ka sheekeynayaa iyagii oo xerada iska kala saaraya oo diin la-aan isku sheegaya. Washahida shaahidun min ahliha. Wa qaalat innasaara, waxay tihi, laysat alyahuudu calaa shayin, yahuud waxba ma haysato, diin la-aan weeye. Wahum walxaal hum iyagu ayay sidaa leeyihiin, yatluuna, iyagoo akhrinaya, alkitaaba, kitaabkii Towreed iyo Injiil iyagoo akhrinaya ayay sidaa xerada isaga saarayaan oy baadi iyo gaalnimo isku wada xukminayaan. Kadalika, sidaasi si la mid ayay qaala aladiina, kuwii u yidhaahdeen, laa yaclamuuna, aan waxba garanaynin, oo mushrikiintii carbeede, mithla qowlihim, kuwan hadalkoodoo kale, kuwan hadalkoodoo kale ayay yidhaahdeen. Innaga besaa saxan bay yidhahdeen, Nebi Maxamed diin la-aan iyo waxaa weye meel daran buu ku jiraa. Walidaalika waa waxaa weeye saabi bay dhihi jireen, qof waa maxay diintii ka leexday oo diimihii ay haysteen. Faallahu alla yaxkumu, isaga kala xukmin, baynahum, dhexdooda, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, fii maa shay oo kaanuu ay ahaayeen fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna, kuwii isku khilaafsan. Waxa laisku haysto Ilaahay baa kala saaray. Adduunyada marka la joogo nin walba qumanihiisa qoorta ugu jiro, qof walba wuxuu leeyahay aniga unbaa saxsan, waddada saxda anaa haysto, kuwa kale waa lunsan yihiin. Ilaahay baa kala xukmin waxa laisku hayo. Ayib, halkani Allah jala jalaaluhu wuxuu tilmaamayaa dhaqankii nimankaasi reer Bani Israa'iil, muslimiinta qaarkoodna waa leeyihiine ummaddan Maxamediyada qaar ka mid ahe, in masaajidda Ilaahay inay kharibi jireen. Kharibka waa maxay? Waa dumin la dumiyo ama masaajidkoo dadka laga yaaciyo, masaajidkoo hawanaya. Dhismihii waa dhisan yahay, laakiin meel la imaanayo lagu caabudaya ma aha, la degan yahay. Guriga markaa la degan yahay beytun kharib baa la yidhahdaa, marka la degan yahay beyt caamir baa la yidhahda, waa beyt dadkii ka buuxaan oo camiran yahay oo barwaaqaysan. Wa gurigii ama dhismihii bay duminayaan masjidkii, ama cibaadadii iyo wax ku akhrintii iyo tukashadii iyo activitygii bay kala dagaalamayaan. Alla muxuu yidhi? Waman adlamu, yaa ka dulmi iyo gardarro badan? Jawaabtu laa axada, cid ka dulmi iyo gardarro badan Rabbi uma jirtee. Miman, yaa ka dulmi badan oo ka gardarro badan ruuxaasoo manaca diiday masaajid Allahi, masaajida Ilaahay, an yudkara, in lagu xuso, fiiha, masaajida dhexdeeda, ismuhu, Ilaahay magaciisa. Masaajida Ilaahay in Ilaahay lagu xuso oo lagu caabudo oo wax lagu akhriyo ayuu diidayaa. Alla wuxuu yidhi ulaa'ika, kuwaasi, wasacade u saciyey, ku dadaalay, fii kharaabiha, masaajidaasi inay kharibmato, inay dunto ama in la cadilo oo daacadii iyo cibaadadii iyo camirnaantii loo diido ba u sacyinaya. Ulaa'ika kuwaasi maa kaana lahum, uma habboonaade, uma habboona dheh, an yadkhuluu, inay galaan, haa masaajidaasi inay galaan uma habboona, ilaa khaa'ifiina, iyagoo cabsanaya mooye. Masjid waxaa loo galaa adigoo Ilaahay ka cabsanaya.
Soo cibaadayso Rabbi adoo ka baqaya, adoo waa maxay naar ka baqaya, adoo janno doolaya, adoo cabsi ay kugu jirto. Xataa markaad tukato ma lagaa aqbali mase lagaama aqbalayo? Yah, inamaa yataqabalu llahu min almuttaqiin. Adoo cabsidaas ay ku jirto masaajidda loo galaa sida ku habboonayd oo laga rabay saasay ahayd. Maa kaana lahum, uma habboonaadeen, an yadkhuluuha, masaajidda inay galaan, ilaa khaa'ifiina, iyagoo cabsanay. Macna waa macnahaas, ama ilaa khaa'ifiina min almu'miniin, iyagoo mu'miniinta ka baqaya, lannu masjidku mu'min baa ilaashanaya. Iyagoo ka baqaya si tuugnimo ay kusoo galayaan markaas masaajidka kharibayaan, laakiin iyadoo muslimkii uu u jeedo ma geli karaan. Walidalika walowlaa dafcu llahi annaasa bacdahum bibacdin lahudimat sawaamicu wabiyacu wasalawaat wamasaajidu yudkaru fiiha smu llahi kaiira. Masaajid badan iyo meelo badan oo ilahay lagu caabudo waa la dumin lahaa, laakiin yaa looga baqaya? Dad baa difaacanaya, dad baa ilaashanaya, dad baa har iyo habeenba u taagan. Marka ilaa khaa'ifiin, iyagoo way baqayaan. Marka ay masaajidda isku dayaan inay cadilaan ama dadka u diidaan, waa maxay? Muslimkii bay ka baqayaan. Ayib, macnaha muslimkii waxaa la rabaa marka inuu muslim soo jeedo uu noqdaa la rabaa halkaa. Alla wuxuu yidhi kuwaasi adduunyada khizyi iyo dulli baa usugnaaday, aakhirana cadaab cadiima usugnaaday. Ayib, halkani nebiga ayaa qalbiga loo dejinaya. Markii magaaladii Maka ka tageen oo Madiine ay tageen ayaa waa maxay dee waxay u jeesteen Kacbadii, waxa weeye Baytulmaqdis baan ka wadaa. Markii ay u jeesan jireen oo laga bedelay ayaa bushis waxaa la keenay ah, war nimankii maxay uga guureen qibladii? Way kusoo degtay baa le sidaa. Waxay kaloo kusoo degtay niman safar ahaa oo meelo kala duwan intay qibladii garan waayeen qolaba meel u tukatay, kadibna markaasi nebiga u yimaadeen. Aayaadkan baa soo degay oo qalbi dejiska. Walilaahi, ilaahay baa iskale, keligii keligii bay u sugnaatay dheh, almashriqu qorax ka soo bax iyo walmaqribu qorax u dhac. Faaynamaa tuwalluu, meel alla meeshaad u jeesataan, fathama halkaasi wajhu llahi, ilaahay wejigiisa ahaadayo waa qibladii Ilaahay. In Allaha alle waasicun, waa alle waasicuu yahay, raxmadiisa iyo naxariistiisaa ballaarane, caliimun, waa alle cilmi badan weeye. Halkaasi marka waa maxay? Waa qalbi dejin. Salaadiinu arlada Ilaahay meel walbaad ku ogi kartaan waay, meel walba, ama markaasi qibladii ogow yaqiinan, ama halabatu dhanni ku dhis, ama dadaal. Meeshaad u jeesataa waa qiblo Ilaahay. Salaada ha ka tegino, salaada ha ka tegin. Qibladii baan garan waayey iyo salaad loogama tago. Ayib, waqaaluu, waxay yidhaahdeen nimankii Carbeed iyo reer Bani Israa'iilba, ittakhada Allahu, alle wuxuu samaystay, waladan, ilmo ayuu leeyahay. Ilaahay bay ku sheegeen inuu ilmo leeyahay. Subxaanah, ceeb ka hufnaaye Ilaahay, ceebka saliim way, ceeb ma laha, bimacnaa ilmo ma laha. Ilmuhu waa ceeb, Ilahay ceeb bay ku tahay. Maxaa yeelay ilmuhu baahi baa keenta. Waxaad u baahan tahay waa maxay? Inaad ku ilqabowsato qayladooda iyo orodkooda iyo qosolkooda iyo dhoola cadayntooda ad u baahan tahay. Waxaad u baahan tahay waxtarkooda iyo xoolahooda iyo markay shaqaystaan inay gacanta ku qabtaan oo markaad waayeesho oo ay ku saacidaan. Ilahay subxaana wa tacaala uma baahna marka. Subxaanah, ceeb ka hufnaaye. Bale lahu waxaa u sugnaaday alle keligii waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati, cirarka waxaa dhexdiisa ahaaday. Cirka waxaa ku dhex jiro dhan Ilahay baa iska leh. Waalardi, dhulka waxaa ku dhex jiro dhanna Ilaahay baa iska leh, boqortooyadiisii waay. Kullun, dhammaan waxaasi cir iyo dhul ku jiro, lahu alle ayay qaanituuna u khuduucsan yihiin oo amarkiisa ay yeelayaan. Ilaahay bay u hoggaansan yihiin, tawcan aw karhan, ama si qasaba ama si waa maxay rabitaankooda iyo yeelitaankooda. Badiicu samaawaat, Ilahay baa la ammaanaya, waa mid ka abuuray aan looga horreynin abuurka cirka, waalardi, dhulka abuuray oo aan looga horreynin abuurka dhulka. Badiicu min albidcati waay. Shayca bidcadana waxaa la yidhahdaa waa shay ah la bilowday oo aan lagaaga horreynin, min gayri mithaalin saabiq. Ilahay meeluu uga dayday ma jiro. Faatir bay la macno tahay kelmaddan. Badiicu samaawaati iyo faatiru samaawaati waa isku macnay. Ayib, waidaa qadaa, markii alle uu xukmiye, amran, arrin markii uu xukmiyana, fainamaa yaquul, markuu arrin rabo inuu go'aamiyo alleh, fainamaa yaquulu, wuxuu odhan un, lahu arrinkaasi kun ahow buu dhihi, fayakuunu, markaasuu ahaanaya. Bayna alkaafi wannuun, kun noqo buu dhihi, cirkow abuurn, dhulkow sidaa noqo, buuray dudun, qofo arsaaqdaasi roobow soo deg. Amarkaasunbaa ku filan, kun ahaw, fayakuunu, wuu ahaanaya. Ilaahaygaasi miyaa baahi qaba oo wax walba waa maxay isaga iska leh? Baahi ma qabo, subxaana. Marka waa ceeb ka hufnaan. Ilmahaasaad Ilahay u sheegteenna waa ceeb wey, waa dhaqankoodii. Waxay dhaheen Cusayru bnullah, soo ma? Qoladii Krishtankana waxay dhaheen Masiixu bnullah. Carabtuna waxay yidhaahdeen almalaa'ikatu banaat llah.
Waxaa weeye am ittakhada mima yakhluqu banaatin waasfaakum bilbaniin, aayadihii tilmaamayey waa been abuurad bay Ilaahay ku tilmaameen. Malaa'igtuna gabdha Ilaahay bay ku sheegeen, Cusayrna wiil Ilaahay, Masiixa Alciisana wiil Ilaahay bay ka dhigeen. Marka kuwaasoo dhan baa loo jawaabayaa, Ilaahay ilmo ma laha. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Ayb, waqaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen laa yaclamuuna, aanan waxba garanayn, waa yahuudi waa la yidhi, waa mushrikiintiina waa la yidhi, labadaba waa ku fasiri kartaa. Kuwa aan waxba garanaynin waxay yidhahdeen lowlaa muu yukallimuna Allahu, alle nala hadlo, Ilahay inuu nala soo hadlaan rabnaa bay dheheen. Aw amase ta'tiina inay noo timaado aayatun aayad mucjizo, mucjizo iyaga ay dalbanayaan waa. Markaa Alla wuxuu yidhi kadalika, sida kuwaasi ay warkaa u yidhaahdeen ayay qaala aladiina kuwiina yidhaahdeen min qablihim, kuwan ka horreeyey, mithla qowlihim, hadalkooda wax la mida ayay yidhaahdeen. Yas'aluka ahlu lkitaabi an tunazila calayhim suuratun tunabi'uhum bima fii quluubihim, aayaadkii tilmaamayay waxaa weeye horey u weydiisteen, waxaan maa la soo dejiyo, kan maa la keeno. Alla wuxuu yidhi tashaabahat, way isu ekaatay, quluubuhum qalbiyadoodu, qalbiyadoodu waa qalbiyo isu eg. Qad xaqiiqee bayannaa, waan caddaynay, alaayaati aayadaha, liqowmin dad baan u caddaynay, yuuqinuuna yaqiininaya oo aaminaya. Liannu Ilahi subxaana wa tacaala muunala soo hadlay yidhahdeen, ama aayad muu noo soo dejiyo. Haddii warkooda loo yeelo talow may rumaynayaan? Maya. Walow jaa'athum kullu aayatin xataa yarow, aayadii tilmaamayey, nacam, laa yu'minuuna bihi xataa yarow alcadaab alalim walow jaa'athum kullu aaya, soo mahayn? Walow jaa'athum aan rabaa, kullu aaya aayaddaasaan rabaa. Xataa hadday aayad walba u timaado, walow jaa'athum kullu aaya hadday u timaado ma rumaynayaan. Aayad walba oy dalbadaan haddii loo keeno ma rumaynaya, leanno qofka u socdo inkiraad inuu yidhahdo waxaan ma akhrisanayo, waxaad doonto haddaad u keento makaa yeelaya de. Ayib, nebiga qalbigaa loo dejinaya calayhi salaatu wasalaam, maadaama ay yidhaahdeen Ilaahay maanala munala soo hadlo ama aayadda aan rabno maana loo soo dejiyo. Ilahi subxana wa tacala nabigiisa qalbiga u dejinaya, wuxuu yidhi inaa arsalnaaka, inaa annaga ayaa arsalnaaka kusoo dirnay Nebi Maxamedow, bilxaqi diin xaq ah oo run ah ayaan kula soo dirnay, bashiiran xaalaa tahay mid bishaaraynaya oo dadka janno ugu bishaaraynaya, wanadiiran mid digaya oo cadaab uga digaya. Walaa tus'alu lagu weydiin mayo Nebi Maxamed sal slam can asxaabi aljaxiimi, dadka jaxiimo dadkeeda ah oo ahlu jaxiimo ahi maxay jaxiimo u galeen, adiga laguguma maxkamadaynayo. Yani in calayka ila albalaq, dadka diinka inaad gaarsiisaa lagaa rabaa, laakiin dadka way lumeenoo way soo hanuuni waayeen, masaajidii waa camirmi weysayoo arrinkaasi kuuma taalo, laakiin waxa uun kuu taala dadka diinka u sheeg, albalaaq gaarsiintii waay. Kadibna aayadahan rabbuna jala jalaaluh wuxuu tilmaamaya nimankii reer ahlu kitaab, reer Bani Israa'iil, mowqifka ay diinteenna ka qabaan iyo mowqifka ay naga aaminsan yihiin. Alle wuxuu leey walan tardaa, kaa raalli noqon maysa, canka xaggaaga Nebi Maxamed oo alyahuudu yahuud iyo wala nasaara kirishtanku raalli kaa noqon maayaan, xataa tattabica ilaa aad raacdo millatahum diinkooda, ilaa aad raacdo, ilaa aad diinkooda raacdo raalli kaa noqon maayaan. Qul waxaad ku tirahdaa Nebi Maxamed sal slam ina huda Allahi hanuunka alle huwa isagu ayaa alhuda hanuun ah, hanuunka alle unbaa hanuun ah, waxaan kale waa qusacbalaad. Walain ittabacta wallaahi haddii aad raacdo, waa digniine Nebi Maxamed oo haddii aad raacdo ahwaa'ahum rabitaankooda, hawada waa rabitaankooda bacda aladii kii ka gadaal jaa-aka kuu yimid oo min alcilmi cilmi iyo diin iyo aqoon adoo waxyi Ilaahay kuu yimid, haddaad rabitaankooda raacdo, maalaka kuma sugnaanin min Allahi Ilaahay xaggiisa min waliyin cid arrimahaaga tawaliso oo danahaaga iyo masaalixdaada ka shaqaysa, walaa nasiirin cid kuu gargaaraysana ma helaysid. Isjir wey Nebi Maxamed sidaa loola hadlaya. Wala in ittabacta, maxaad u malayn adiga haddaad diimo kale iyo gaale iyo balaayo ku faraq xirato, xaggeed Ilaahay ka geli? Weli walaa nasiir midna ma helaysid, adduunya aakhiraba garabkaaga Ilaahay ka baxaya. Markaasuu Alla tilmaamay mu'miniinta ayaa la tilmaamayaaye, aladiina kuwii weeye mu'miniintu aataynaahum aan siinay alkitaaba kitaabka, aladiina kuwa dhe aataynaahum aan siinay alkitaaba kitaabka, waa qur'aanka ama waa kitaabkii Towreed, yahuuddana waa laga wadaa, waa la yidhi yatluunahu, hadda waxaan ku wadaynaa qur-aanka inuu yahay. Aladiina kuwa aataynaahum aan siinay alkitaaba kitaabka qur-aanka weeye, yatluunahu way akhrinayaan kitaabka, xaqa tilaawatihi akhrintiisa dhabta ah.
Akhrintiisa dhabta waa maxay? Xuruuftiisa iyo tajwiidkiisa iyo qiradiisa iyo wardigiisa iyo ku tadaburkiisa iyo fahanka macnihiisa iyo ku dhaqmitaankiisa ayaa laga wadaa. Liannu lafdiga talaa akhrintana waa loo isticmaalaa, ida tutla calayhi aayaat araxmaani talaa, raaciddana waa loo isticmaalo, waalqamari idaa talaaha, talaa markuu raaco dayaxa. Marka aladiina kuwa aataynaahum aan siinay alkitaaba kitaabka yatluunahu way akhrinayaan ama way raacayaan, xaqa tilaawatihi akhrin dhab ah iyo raacid dhaba bay raacayaan. Laakiin waxaa hadda batay qofkii qur-aanka unbuu akhrinaya, lafdigii oo weliba markaa rol la jejebinaya laga yaabo, macnihii haddaan la fahmayn oo lagu tadabburayn oo lagu cibaadaysanayn oo axkaamtiisii, xalaashiisii, xaaraamtiisii aan la raacaynin, lama soo gelaya waa aayaadkani. Ayib, kuwaasi xaqa tilaawatihi raacaya oo akhrinaya, ulaa'ika kuwaasi yu'minuuna way rumaynayaan bihi qur-aankaasi rumaysan yihiin. Waman ruuxii yakfur ku gaaloobo bihi qur-aanka qofkii ku gaaloobo xaggee buu ku dambayn? Fa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu alkhaasiruuna kuwa khasaaray weeye. Yaa bani israa'iila, war reer bani israa'iilo, waa markii saddexaad qisadoodiina halkaasaa lagu khatimi doonaa, meelo yaryar way noogu imaan doontaa. War reer bani israa'iilo, wixii lagu bilaabay oo aan nicmooyinka ilaahay u galay in la xasuusiyo, isla markaa in la cabsi geliyo, taxdiir ayaa lagu khatimayaa. Reer bani israa'iilow, udkuruu xusuusta nicmatii, nicmadayda waa nicmooyinkii, allatii nicmooyinkaasoo ancamtu aan u nicmeeyey calaykum adinka aan idinkugu nicmeeyey. Xasuusta nicmooyin badan buu ilaahay u galay. Wa annii aniguna fadaltukum inaan idinka sarraysiiyey, idinka fadilay cala alcaalamiina dadkii iyo caalamkii xilligaa joogay inaad ugu sharafta badnaydeen. Arrinkaa xusuusnaada, nicmadaasi ka mahadnaqa. Wattaquu ka cabsada yowman maalin ka baqa, maalinkaasoo laa tajzii aysan u gudaynin, u taraynin, siin karin nafsun nafi can nafsin naf kale shay-an waxna, naf naf wax siin karta ma laha. Waa qiyaamo, maalinkaa ka cabsada. Walaa yuqbalu lama aqbalayo minhaa naftaasi cadlun madax furasho, lacagtanaan wadaaye aan badbaada ee waa maxay ha liga qaato laga yeeli maayo. Walaa tanfacuhaa wax u tari mayso naftaasi shafaacatun ergo iyo qof kale inuu soo kaxaysto uu yidhahda kaale ilaahay igala hadal laga yeeli maayo. Walaa hum mana aha yunsaruuna kuwa loo gargaarayo. Halkaasi reer bani israa'iil qisadoodii baa looga baxay. Inaan ku cibro qaadano, faqsus ilqasasa lacalahum yatafakkaruun. Waay waxa weeyey waxa loo sheegayo waxaa weeye in lagu cibro qaato wey. Maa kaana xadiidan yuftara, war beena ma aha, laakiin waa war la rabo in lagu cibro qaato, wixii wanaagana laga qaato, wixii xumaanay lahaayeenna laga fogaado. Xumaatadoodiiba aad looga sheekeeyey, nicamkii ilaahay u galay iyo siduu ilaahay fadli u siiyey iyo siday uga mahadnaqi waayeen. Haddii adinkuna aad sidaa noqotaan, sidaa unbaa lacnada idinkugu dhacaysaa oo maqduubi calayhim u noqonaysaan waay. Halkani qisadii Nebi Ibraahim baa laga galay. Nebi Ibraahim namuudaj iyo tusaale iyo example wuxuu ahaa qof diinka ilaahay dhaqangeliyey, hanuunka ilaahay uu soo dejiyeyna ka run sheegay, si saxana u dhaqangeliyey, hogaamiye diimeed oo diimahoo dhan ay jecel yihiin buu ahaa. Yahuudda waxay yidhaahdeen wuxuu ahaa yahuudiyan, kirishtanku waxay yidhahdeen nasraaniyan, kirishtaan buu ahaa. Muslimiinta waxay yidhahdeen Ibraahim muslim buu ahaa. Ya laakiin ilahay waa u jawaabay, ma kana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walakin kana xaniifan musliman. Nebi Ibraahim yahuudina ma ahayn, kirishtanna ma ahayn, mid xaniif oo diimihii qalloocsanaa kasoo leexday, diinta toosan u leexday, muslima oo ilaahay ku xiran buu ahaa. Markaasa le ina awla annaasi biibraahiima, dadka qof dadka ugu mudan Nebi Ibraahim inay ku abtirsadaan oo ay sheegtaan oo u nasab sheegtaan hada nabiy Nebi Maxamed waay. Waladiina ina awla annaasi biibrahima laladiina itabacuuhu wahada annabiyu, dadkii raacay Nebi Ibraahim iyo nebigan iyo atbaacdiisa dadka ugu mudan. Ibraahimiyada hadda sanka la iska gelinaya, ibraahimiyadu waa mudufiko diimo krishtankii iyo yahuuddii muslimiintii baa leeyahy waa la walaaleynayaao hal meel ha ka wada shidaal qaataanoo isku meel bay galaanoo wax isku meel gala ma laha. Diimahaasi waa diimo muxaraf ah. Nebi Ibraahimna wuxuu ahaa markii laga soo sheekeeyey ha antum haaulaa'i xaajajtum, aayadihii tilmaamayay tuxaajuuna fi Ibraahiima wamaa unzilat altawraatu waalinjiilu ila min bacdi afalaa tacqiluun. Nebi Ibraahim baad sheeganaysaan, yahuudiyadda iyo kirishtankuna gadaashi bayba timidba, lamana haddii xataa ay ku dayan lahayn aawe maya. Baynamaa diinteennu Nebi Maxamed laleeyahay an ittabic millata Ibraahima, qur-aanka Diintii Nebi Ibraahim raac. Uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri fattabichada, waa midaas. An ittabic millata Ibraahim, diintii Nebi Ibraahim raac, saasaa la leeyahay. Wattabicuu millata Ibraahiima xaniifanna soo ma ahayn? Muslimiinta laguma dhihin raaca diintii Nebi Ibraahim. Idan diinta Nebi Ibraahim waa diintii islaamnimada. Aayadahanaa noo sheegaya, waa namuudaj, tusaale diintii cid dhaqan gelisay oo guulaysatay oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay ku dayda oo waddadaasi waayo waddada guushee raaca. Rabbi wuxuu leeyahay: waid ibtalaa, wadkur, xus, id waqti ibtalaa uu imtixaanay, la imtixaanay dhe, Ibraahiima, Ibraahim baa la imtixaanay, rabbuhu, rabbigii baa imtixaanay. Iska ilaali, cidda wax imtixaanayso waa Alle, faacilki waa dib marsan yahay. Waid ibtalaa, waqti xus, ibtalaa la imtixaanay, Ibraahiima la imtixaanay. Yaa imtixaanay? Rabbuhu, rabbigii baa imtixaanay. Bikalimaatin, kelmadaa lagu imtixaanay, shariicadiisii, awaamir iyo nawaahi way, saan yeel, ha yeelin, axkaam diimeed. Faatama, waa dhammaystiray Ibraahim hu hun, faatamahunna, kelmadihii waa dhammaystiray, kelmadihii iyo shariicadii lagu imtixaanay wuu ka soo baxay waay. Qaala, markaasuu Alla wuxuu yidhi: innii anigu jaaciluka, waxaan kaaga dhigayaa, linnaasi, dadka, imaaman, hogaamiye diimeyd ayaan kaaga dhigayaa oo lagu daydo, qudwa baan kaaga dhigayaa, role model. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Nebi Ibraahim: wamin duriyatii, yani wajcal, Ilaahow ka dhig, min duriyatii, ilmahayga qaar ka mid ahna iyagana hogaamiyaal iyo qudwa ka dhig. Qaala, markaasuu Alla wuxuu yidhi: laa yanaalu, ma gaarayo, cahdii, ballanqaadkayga nebinimada iyo hogaamintaasi ma gaarayo, aldaalimiina, aalimiinta ma helayaan. Aalimiin waxba kuma laha. Qof daalima Ilaahay hogaamiye ka dhigi maayo. Marka adinkuna ha ka dhiganina. Halkaas aayaddu macnaha inoo sheegaysa waa maxay? Qof daalima hogaamiye ha ka dhiganina. Muslimku maanta muxuu la hormari laayahay? Alaslax, qofkii ugu fiicnaa, ugu mudnaa in wax loo dhiibto uma dhiibanayaan. Nin alla ninku ka dhicid badan yahay ama ka burcadaysan yahay ama ka corruption badan yahay ama ka maxaliya lugooyo badan yahay ayaa waa maxay uun kusoo wada baxayo markaad eegto, screening ku samayso. Marka laa yanaalu cahdi الظaalimiin, Ilahay wuxuu leeyahay waxa weeye ma gaaro, lagamana dhigayo, adinkana ha ka dhiganina. Ayib, waid wadkur, xus, id Nebi Ibraahim baa laga sheekeynaya inuu ahaa fii khidmati diin, diinta u khidmaynaya, adinkuna diinka u khidmeeya. Wadkur, xus, id waqti jacalnaa aan ka dhignay albeyta, beytkii waa Kacbadii, mathaabatan, meel ku noqnoqosho ah oo lagu noqnoqdo, linnaasi, dadka aan uga dhignay. Kacbada waad aadi berri ka maalina waad rabtaa, sanadkii laba jeer, saddex jeer, intaad awoodi karta inaad isaga noqnoqoto waad jeclaan lahayd. Mathaaba linnaas Ilahay baa ka dhigay. Wa amnan, ammaan baan ka yeelnay, meel ammaan ah oo xataa shimbirihii iyo duurjoogtii iyo xoolihii iyo xataa geedihii iyo cawskii wax walbaa ku nabadgelaya, aan la goyn karin, amnan. Ayib, awalam yaru ana jacalna xaraman aaminan wayutakhatafu nnaasu min xawlihim. Wattakhiduu, ka dhigta ayaan ku niri, min maqaami Ibraahiima, meeshii Nebi Ibraahim uu ku istaagay markuu Kacbada dhisayay, musallan, meel lagu tukada ka dhigta. Nebiguna waa sameeyey. Wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musallan, aayadda intuu akhriyey buu maqaamu Ibraahimka gadaashiisa markuu tawaafkii dhameeyey laba ragcuu ku tukaday. Meeshaasi meel lagu tukada ka dhigta. Wacahidnaa, waxaan u waxyoonnay, ilaa Ibraahiima, Ibraahim, waIsmaaciila, Ismaaciil waxaan u waxyoonnay labada, an tahiraa, nadiifiya oo tahira, beytiya, beytkayga, liltaa'ifiina, kuwa tawaafaya, kuwa tawaafaya ku wareeganaya u tahira, shirkiga iyo asnaamta ka tahira, qurunka iyo najaasada iyo wasakhda ka tahira oo nadiifiya masaajida. Waalcaakifiina, kuwa dhex nagi, dhex jooga ee maantao dhan iska dhex fadhiyo, isaga dhex wardinayo, kuwa u nadiifiya. Warukaci, kuwa rukuucsan, assujuudi, ee sujuudsanay tukanayana oo salaada usoo aadayna u nadiifiya masaajida Ilahay u tahira. Masaajida Ilahay tahirid bay u baahan tahay macnan waxisan. Walidalika nabigu waa maxay? Amara an tutahara watunadafa watutayab. Masaajidda wuxuu amray in la taahiriyo, la nadiifiyo, la carfiyo, la udgeeyo. Masjid nadiifa oo aad kusoo hirato oo baa la rabaa, laakiin iskama noqonaya, ina qeyb laga noqdaa la rabaa. Wa min ashraf alacmaal. Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil baa laleeyahay shaqada qabta. Innagina maanta waa maxay? Waxaad is leedahay shaqadaasi waxweynba kula ma aha, shaqooyinka ugu ajirta badan. Ayib, khidmat diin, masaajidda Ilahay in loo khidmeeyey. Waid qaala, wadkur, xus, id qaala, markuu yidhi, Ibraahiimu, Ibraahiimu, rabbi, rabbiyow. Tadaruciisi baa laga sheekeynaya, isbihin bihintiisa iyo ohintiisa iyo ducadiisa iyo alla barigiisa. Rabbi yaa rabbi, rabbiyow, ijcal, ka dhig, haada kani, baladan, magaalo ka dhig.
Hada albaladana way soo aroortay, soo maha, fi suurati Ibraahim. Farqiga u dhexeeya culamada qaarkood waxay yidhaahdeen markan ay asha ku jirinna meel lama degaan ay ahayd, oo markii uu reerka keensaday saxaray ahayd. Markan dambena magaaladii oo camirmatay oo beleda, hada albalada ayuu ka ducaynaya. Waxa weye waa tafsiir jira. Waid qaala Ibraahiimu rabbika, rabbiyow, ijcal ka yeel haada kani baladan magaalo aaminan ammaana ka dhig. Kow, ducadaas amni buu ugu duceeyey. Labo, arsaaq buu ugu duceeyey iyo barwaaqo. Fiiri, warzuq ilaahu ku arsaaq ahlahu ahalkiisa min athamaraati miraha xaggooda, man ilaahu cid arsaaq aamana rumeeyey oo minhum ka mida kuwaasi meesha degan, bilaahi alla rumeeyey, walyowmi alaakhiri maalinta yowm alaakhira rumeeyey, ilaahu arsaaq. Yuu u duceeyey marka? Man aamana billahi walyowmi alaakhir, qof alle iyo aakhira yaqaan, muslimiinta unbuu u duceeyey Nebi Ibraahim, arsaaq iyo barwaaqo ugu duceeyey. Laakiin alle muxuu yidhi? Qaala alle wuxuu yidhi waman kafara, yani waarzuqu waan arsaaqayaa, man kafara ciddii gaalowdana, ciddii gaalowdana waan arsaaqi, oo gaalku arsaaqda loo diidi maayo. Faumaticuhu waan u raaxayn adduunyada dhexdeeda qaliilan in yar, uma kadibna adtaruhu waxaan u dhibgelinayaa oon ku qasbayaa, choice kalena uusan haysan aakhira marka la tago, ilaa cadaabi annaari, cadaabta naarta. Wabi'sa waxaa baas lahaaday oo fool xumaaday almasiiru meel loo noqdana naarta cadaabteeda u baas lahaatay. Inahaa saa'at mustaqaran wa muqaaman, waa aayaddii kale oo ayadii tilmaamaysay. Marka war bilaadda amni iyo barwaaqay wax ku leedahay arsaaq. Dhulkeenni markaad eegto iyo dhulal badan oo muslimiinta ka mid ah, amnigiina waa la'yahay, arsaaqdiina waa la'dahay. Shaqa la'aanta iyo duruufta iyo busaaradda iyo lacag la'aanta iyo sicir bararku lagama sheekeyn karo. Suuraddani waa nagii niri cibaadat ullahi wa cimaarat lardi. Waxay ka sheekeynaysaa war in Ilaahay la caabudo, dhulkanna la camiro, oo dhulka wax laga soo saaro, amni lagu camiro, oo arsaaq lagu camiro, oo horumar lagu camiro. Laakiin hadday noqoto meel un lagu galaangaloonayo oo waa maxay lagu hardamayo, oo imtixaan iyo nasiib darra wa. Nebi Ibraahim baa laga sii sheekeynaya oo qudwada lagu dayanaya ah. Waid yarfacu, wadkur xus, id waqti yarfacu uu sare qaadayay Ibraahiimu Ibraahim alqawaacida asaaskii oo min albeyti kacbada ka mid ah, asaaskii kacbada ayuu sare u qaaday. Wa Ismaaciiluna waa la dhisayey oo asna waa sare qaadayey. Qaa'ilayni iyagoo dhahaya rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeena, way ducaysanayaan, taqabal ilaahu naga aqbal, mina inaga naga aqbal, inaka adigu anta adiga ayaa assamiicu alla maqal badana, alcaliimu cilmi badana. Waa ducadoodii, way ducaysanayaan. Haddana fiiri alla barigooda: rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenu wajcalnaa ilaahu naga yeel labadeenna muslimayni labo hogaansan, laka adiga kuu hogaansan oo muslimiina ilaahu naga dhig. Wa min duriyatina ilaahu ubadkeennana qaar ka mida ummatan ummad ka dhig muslimatan muslimiina. Ilan tabciidiye weeye, adduunka o dhan dee muslim ma noqon karo, xaasha wakala. Walidalika wamin duriyatihima muxsinu wadalimu linafsihi mubiin, waa tii aayaddii kale ay ahayd. Marka waxay leeyihin ilaahu ummadeenna, wamin duriyatina ubadkeenna qaar ka midana ummatan ka dhig ummad muslimatan kuu hogaansan adiga, laka adiga. Wa arinaa ilaahu na tusi oo na bar manaasikanaa diinteenna ilaahu na bar iyo xajka acmaashiisa na bar. Nusugu waa camalka xajka, waa sharaa'icda diinta, waa astaamaha diimeed, wa ilaahu na bar. Watub ilaahu naga toobad aqbal calaynaa inaga, inaka adiga anta adiga ayaa rabbi o attawaabu alla toobad aqbal badana, alraxiimu ee naxariis badan. Alla baryadoodii baa sii socotay iyo ducadoodii. Waxay leeyihin rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeno wabcad ilaahu soo saar fiihim ubadkaa iyo duriyaddaa dhexdooda ilaahu waxaad ka soo saartaa rasuulan rasuul oo minhum iyaga ka mid ah. Nebi Moxamed baa laga wadaa ducadaasi. Walidalika ana dacwatu abi Ibraahim, liannu Nebi Moxamed waa dhashii Nebi Ibraahim. Ismaaciil buu ku abtirsadaa, Ismaaciilna waa ina Ibraahim. Ha ilaahu waxaa ka soo dhex saartaa fiihim duriyadda iyo ubadkaa dhexdooda rasuulan rasuul oo minhum iyaga ka mid a, rasuulkaasoo yatluu akhrinaya calayhim dushooda aayaatika aayadahaaga. Dadka in lagu dul akhriyo wey. Tilaawa baa ugu horeyso, istimaac waa in la dhegaystaa. Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu. Kadibna wayucallimuhum baraya alkitaaba kitaabka. Dadku waxbarid bay rabaan. Walxikmata xikmada waa sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kadibna waxbaridaasi natiijo waa inay keentaa wayuzakiihim tahiraya akhlaaq xumadii, shirkigii, diin la'aantii, tarbiya wanaagsan wey. Marka taskiyadu hiya tarbiya. Walidalika farqun bayna altacliimi waltarbiya bay yidhahdaa. Tacliin iyo maxaa la yidhahdaa iyo tarbiyada waa kala duwanta. Teaching iyo education hadda ma isku mid ba? Education marka la yidhaahdo waa maxay? Waa macno guda, waa tarbiya. Barid keliya ma aha, waa barbaarin wa waa tarbiya, waa barbaarin. Walidalika fiiri halkan wayucallimuhum alkitaaba ayaa la yidhi, waa la baraya, laakiin waxaa ka dambeeya Xikmada iyo Qur-aanka marka la baro iyo sunnada, wayuzakiihim, qofkaasi waa in la tahiraa. Qurunkii oo dhanna waa in laga tuuraa mabaadi iyo afkaar iyo caqaa'id iyo akhlaaq xum oo dhan, wixii wanaagsanaana waa in lagu shubaa. Waa halkii Alimaam Alalbani uu dhihi jiray, waxaa weeye altasfiyatu waltarbiya, soo maheen? Tasfiya waltarbiya buu dhihi jiray. Tasfiya marka hore waa in lagaa daadiya wixii, altaxliyatu, altakhliyatu qabla altaxliya. Qurunka horta waa in lagaa daadiya, mabaadi'da xun, dhaqanka xun waa in lagaa tuuraa, lagaa kala daadiya, kadibna waxa fiican waa in lagugu shubaa. Hadihi tarbiya. Ayib, ducadaasay ku ducaysanayaan. Inaka adiga Rabbiyow, anta adiga yaa alcasiizu, alle waa maxay adkaada oo raaya, alxakiimu xikmad badan. Waman waa kay yargabu qofka nacaya can millati Ibraahiima, diintii Nebi Ibraahim yaa nacaya, ilaa man ruux mooye safiha dulmiyey, ku gardoorooday, nafsahu naftiisa, ku jaahilnimo sameeyey, ku doqomoobay mooye. Walaqad xaqiiqe wallaahi istafaynaa, waan dooranay, hu Ibraahim waan dooranay, fi dunya, adduunyada dhexdeeda. Walidalika diimahoo dhan baa jecel, dadkao dhan baa jecel Nebi Ibraahim. Wainahu isaga Ibraahiima fi laakhirati, aakhirana marka dhexdeeda la tago aakhiro, la min asaalixiina, kuwa wan wanaagsan ayuu ka mid yahay. Id waqti ayaan dooranay. Doorashadan maxay ku timid? Doorashadu sabab bay leedahay. Adiga haddaa asbaabta la timaada, Ilahay waa ku dooranaya. Uma awrathna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina. Ilahay diinku noo doortay dadki, laakiin waa qaybsameen, faminhum daalimun linafsih waminhum muqtasid waminhum saabiqun bilkhayraat. Marka id waqti ayaan dooranay, qaala uu yidhi Alle, lahu Ibraahim uu ku yidhi, rabbuhu rabbigii uu ku yidhi, rabbuhu baa dhahaye, aslim, islaam, hoggaansan baa lagu yidhi Ibraahim. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Ibraahim, aslamtu, waan hoggaansamay, lirabbi alcaalamiina, caalamka rabbigooda ayaan u hoggaansamay. Aayaadkan halkaan aan ku joojinaynaa. Wawasaa biha Ibraahimu banihi, insha Allah way isku xiran yihiin, laakiin xilliga ayaa nagu dheeraaday. Waxaan rabaa inaan ku khatimo ducadani waxay isugu jirtaa amni iyo arsaaq iyo maxaa la yidhaahdaa in muslimiin Ilaahay uu iyaga ka dhigo, in diintoodii la baro, ubadkii in loo duceeyo, in maxaa la yidhahdaa Nebi Moxamed ummadaha imaan doono nebi laga soo dhex saaro. Waxaasoo duco ah. Fiiri, markii ay camalka ay qabanayaan waa camalka ugu sharafta badan oo Kacbada dhisideeda ah, Baytullaahi alxaraam. Haddana maxay leeyihiin? Rabbanaa taqabal mina, Ilahu naga aqbal. Hadda camal wanaagsan ay ku jiraan ogow. Salaadda markaad tukato, astaqfiru Allah alcadiima wa atuubu ilayhi baad leedahay. Ilahay baad waa ka toobad, dembigii kaa dhacay Ilahu naga aqbal baad leedahay. Walidalika Caaisha radi Allahu canha markii nebiga weydiisay waladiina yu'tuuna maa aataw waquluubuhum wajila, aayaddaas markay weydiisay, kuwa camal intay sameeyaan haddana walwalayaan muxuu ahaa? Ma qofka tuugga ah baa, kan khamriga cabayba? Markaasuu ku yidhi, laa ya Caaisha, waxaa weeye waa kuwa intay salaad sameeyaan oo tukadaan oo sadaqo la baxaan oo soomaan, haddana ka baqayaan inaan laga aqbalin. Inamaa yataqabal Allahu min almuttaqiin. Walidalika Ilahi subxana watacaala camalkeenna hanaga aqbalo, diinteennana Allah noo saxo, dembigeena iyo dembiga waalidiinteena Allah dhaaf. Hada wallahu aclam, sala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.